Naga baxshay dheheen gabadhiina jeeshaana xanuun ku hayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Waxaa kaloo oo noo caddaatay waxyaabaha qaar la wareejinaya propaganda inay yihiin, oo kiiska dad dhahaya lacagaa la weydiiyey, lacag darteeda loo soo saar dhahayana inaysan waxba
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay subscribe noo sar, haddaana la joogtin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Ka jirin, wax lacag la weydiiyey aysan jirin ayaan sidoo kale xaqiiqsanay.
Waxaa sidaan u hadlayaa waa wasiirka caafimaadka. Hooyadii xalay isbitaal Banaadir iriddeeda ku foolatay, haddana cunugeedii ka dhintay, ayaan baaritaan ku wadnaa kuye.
Isbitaalka Banaadir waa in si toos ah loo xiraa gebi ahaantiisaba.
Isbitaalkaasi gargaar bini'aadamnimo muusan lahayn. Ma keliya qof lacag la'aana loo soo saaraa la yidhi, qarashaadkii markii weydee bannaanka loo soo saaray.
Baxshay dheheen gabadhiina jeeshaana xanuun ku hayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yaah, cunuga banaanka adeer ka qaba, abaay ka qaba, banaanka u yaala dhahoyaane naxariis male. Warnoo kaale, Ilaahay ka cabsaday, ninkaan waca. Laa ilaaha, war waa ka soo jeedaa, ka qabo abaay, ka qabo, ka qabo. War ha ooyine, ka qabo. Liibaano, adaa nin raga haddaa taqaana, ka qabo waxaan. War Ilaahay dartiisay dhehaysaa, ka qabo, meeshaa naxariis ma taalle. War Naasirow, gabarta cunuga banaanka ka imaaday abaayeesa yah, naxariis male. Ilaahay naxariis idinka qaat.
Wasiirka xaqa waa ka aamusay, isagoo weliba indhihiisa ku soo arkay oo qaraacmay, oo aan annaga hayno caddaynta ah inuu wasiirka xitaa afkiisa ay ka soo baxday kelmadda ah "Iga demiya, ma daawo kara intaan kadib muuqaalka." Maxaa ku kalifaya wasiirkii dhan ee caafimaadka inuu inta soo istaagay barahii bulshada marin habaabiyo wax beri ku dhici kara isaga, xaaskiisa ama dad ehel la ah ku dhici kara, ama uusan jeclaan lahayn xigtadiisa dhow in sidaan oo kale ay ku dhacdo? Bani aadanimada intay kaa aad wasiir? Ka hor inta hadalladiisa aynaanan sheegin, waxaa sida qorshaha uu noo yahay maanta aan soo bandhigi doonaa, haddaysan waxba isbedelin oo cadaadis la saarin, dadkii goobjoogayaasha ahaa waraysiya aan la yeelan doono insha Allah. Balse waxaan rabnaa bal markii la tagay isbitaalka wixii la arkay. Wasiirka marka hore waxaa loo diiday asagii wasiirka ah in loo soo diro muuqaalka kaamirada ay duubtay ee CC da isbitaal gudihiisa. Waxaa la yidhi, "Wasiir, imaw." Intaas waxaa laga cabsanaya wax kale maaha, waa aniga iyo dad kale oo ka mid a dadka baraha bulshada ku jira inay muuqaalkaas u gaaro oo lasoo bandhigo oo ummadda aan tusno itus itaabsiida. Saas oo ay tahay, laakiin muuqaalkii wasiirka waa tegi, waa soo fiiriyey. Muuqaalka wuxuu muujinaya gabadha oo mootobajaaj lagu keenaayo, gudaha la gelinayo, within 10 minute wax ka yarna lasoo bixinayo, iyada oo weliba labada marba qaylinaysa. Markay sii galayso gabadha oo oynaysa oo qaylinaysa, marka lasoo bixinayo gabadha oo oynaysa oo qaylinaysa oo dhiigna uu ka socdo, banaanka loo soo qadaan qadinayo ayuu muujinaya. Waa meesha uu dhahayo wasiirka "Iga damiye, ma daawo kara intaan kadib." Kadibna gabadha waxay ku umushay banaanka, cunugii cunug yar oo meedu ku noqday, meeshaas ayuu ku go'ay. Iyadiina markii dambe u fiirso, markii dambe wasiirka hadalkiisaan ka hadlayna iyo beenta uu la soo istaago, khiyaamaha loo soo istaajinayo. Markii dambena haweeneyda oo ibidi yani qaab looga soo bixiyo, looga jaro la waayey, oo dadka meesha jooga mid ka mid inta carar isbitaalka ku laabta dhehe, "War waxaan ku jarnay xitaa waxaan waa la jaraa la dhehe, aan qaadanna khatarteena siiya," la dhahay, "Ha noo soo galin hadda Allaha alat." Askartina lagula balmay. Askariga albaabka joogay mushaarkiisa isagoo ilaashanaya, laakiin damiirkiisa waa noolaa. Wuxuu aad iyo aad dadka ugu sheegaya inuu damcay xitaa qofkaas gabadha soo qadaan qadinaya banaanka usoo bixinaya inuu maash ku dhufto, haddana sharcigaa celiyey. Kadib waxaa dhacday in isbitaal loo qaaday gabadha, la geeyey isbitaalka Madiina, halkaas oo howsha caawinta ah ee ibidii in laga soo saaro u qabtay. Wasiirka marka hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inuu yidhi gabadha waa la transfer gareeyey. Gabadha haddii la transfer gareeyey, xaaladaas criticalkana ay ku jirtay, waxay ahayd in ambulance la saaro. Wasiir, waxaa u yaala isbitaalka intaasoo xabo oo gawaarida ee ambulance ah, maxaa loo saari waayey? Wasiirka taas ma sheegin. Sidoo kaleeto wasiirka wuxuu sheegay in cunuga uu ahaa gabadha ay waday ilmo muxuu ahaa weli aanan waqti dhamaysanin. Isbitaalka waxaa u yaala qalab aad u tiro badan oo loogu talagalay keliya howshaas oo loogu deeqay, maxaa loogu khidmayn waayey? Xitaa hadday dhacday in ay buuxaan, war transferka aad samaynaysid intaysan gabadha banaanka loo soo tuurin oo meeshaas ku go'in, maxaa ambulance loo saari waaye oo loogu qori waaye waraaqada oo la geen waaye? Ma jirto. Wasiirka been uu ka sheegay, wuxuu indhihiisa ku arkay uu wasiirka beeniyey. Waa munaafaqnimo, calaamaatul munaafiq waay, wax fiican ma ah. Insha Allah gabadha raadraadinteedii lagu jiraa, contactigeedii waa helnay, in kasta oo weli taleefonkeedii uusan shidnayn, laakiin as soon as taleefonkaas uu shidmo, gabadhaasna waa la horkeeni doonaa media insha Allah. Goobjoogayaasha maraq iyo markhaatiga ka kacaaya oo run ahaantii sheegaya dulmiga dhacayna, ayaguna waxay diyaar u yihiin inay ka hadlaan haddii uusan cadaadiska ku badanin. Waxa uu isku dayay wasiirka oo ay garab taagan yihiin rag kale oo iyaguna caafimaadka ka shaqeeya inay marin habaabiyaan kiiskan. Kiiskan marka kii koowaad ma aha Soomaaliya, waa kii labaad. Hadda ka hor kiiskan oo kale isbitaalka soo maray.
Hoosaa loo dhigay. Hadda kan laakiin wax hoos loo dhigo waa ka weynaaday, miidiyaha ayuu soo gaaray. Miidiya markuu soo gaarana waxaad ogtihiin ummadda itus itaabsii waay. Wasiirka hadduu run sheegaayo, aaway camera CC oo isaga daawaday oo ku qaracmay? Muxuu ummadda usoo horkeeni la'yahay? Maxaa loo deeni la'yahay haddaanan loo ceeb qarinaynin dadkii mas-uuliyaddaas gabay ee iyadoo intaasoo kun oo milyan oo maaliyadeed ah la siinaayo isbitaalka in hooyo keli ah oo umulaysa ay caawin waayaan? Hore waxaa ogeyn isbitaalka inuu dadka dhahaayo soo gata, macnii xitaa gloves idinka soo gata, bahalkan la geliyo idinka soo gata, oo dadka lacag ay bixinayaan isbitaal dowladeed uu yahay. Saas ay tahay waa iska aqbaleen ummadda. Sababtan waxay ahayd bal in isbitaalka la sii karo. Haddana adeegii iyo aqoontii ayaa dadkii loogu khidmayn layaa. Maxaa isbitaal uu ka yahay? Isla xisaabtan dhaba hadduu jiro, dowladduna ay daacad ka tahay dulmiga gabadhaas ku dhacay inay cadaalad ka hesho, camera CC soo bandhiga idinka. Xitaa iska dhaafa media kale, idinka soo bandhiga. Adduunka waxaan oo kale wax laiskugu ceeb qariima. Asalaamu calaykum.
Markaan soo toosay waxaan arkay muuqaal baraha bulshada oo dhan wareegaya. Munasar baana soo dhigay. Gabar baa xalay foolanaysa saqdhex, anowfiid baan iska seexday. Isbitaal Banaadir bay hor taallaa, way foolanaysaa. Isbitaalkii baa laga soo saaray baa la yidhi. Laamiga dhexdiisii bay ku dhig baxday, ay laamiga dhexdiisii bay ku foolanaysaa. War cunuga ka qabta, ka soo jiida, halkaan ma soo dhigi kare, qof aan arkin ma jirtee. Isbitaalkaasi gargaar bini-aadamnimo muusan lahayn. Ma keliya qof lacag la'aana loo soo saaraa la yidhi. Qarashaadka markay weydee bannaanka loo soo saaray. Laamiga dhexdiisa, isgooska dhexdiisa, dhagxaanta dadka muuqaalka arkay bartaasay ku foolanaysaa. Meeday bini-aadamnimadii? Meeday asxaankii? Meeday damqashadii? Meeday, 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 meeday ilaa wad. Isbitaalka dadka maamulka ka ah waa in lala xisaabtamaa. Isbitaal Banaadir dadka maamulka ka ah waa in lala xisaabtamaa, sababtoo ah waxaysan ayaga aysan amrin meeshaa kama socdaan. War qof maskiina oo qarashaana haysan foolanaya, foosha soo lama odhan sakaraadka way ka xanuun badan tahay. Subxaanaka yaa cadiim, war Ilaahay maa laga baqo. Qof kastaba fooq buu furanayaa, lacag buuna u furanayaa, asxaan ma jirto miyaa? Waraha lala xisaabtamo dadkan isbitaalka maamulka gabadhaas xalay dhiiggeedii bay galeen, lala xisaabtamanay. Amaan Allah.
Wax walbaba sidaan u arkaynay tan ayaa noogu daran ayaan aaminsanahay. Facebook waxaan soo dhigay muuqaal runtii aad qofka u taabanaya damiirkiisa. Waa gabar uu ka soo jeeda ilmahii kafkeeda isagoo saaran ayaa isbitaalkii Banaadir oo ay ku umuli lahayd laga soo eriyey. Isbitaalkii dhan ayaa bannaanka usoo tuuray gabadhii, albaabka isbitaalkay ku foolanay. Cid ka qabatay cunugii waa la waayay, ilaa maa haweeney jidka maraysa ay kasoo jiiday, sidaana cunugii uu ku meeday. Ibidii gabadha kasoo baxday ayaa iyaduna sidoo kale xal loo heli waayay in laga soo saaro, ilaa dad masaakiin ay la carareen. Kaaga sii darane, isbitaal weyn oo canshuurta dadka shacabka laga qaada lagu maalgeliyo oo dowladdu ay maamusho oo lacag la'aan inuu noqdo la rabo ayaa gabadhaasi sidaas u dayacay. Bannaankay taagantahay, waxa qayli ka dhacaya muuqaalka hadaa aragtid, waxa rafaad meesha ka jira, Facebook uu ku jiraa, aadaa runtii ii taabatay. Isla xisaabtanka muhiim waaye. Dulmi meeshaas ka jira in ciqaabtiis dad ay muteystaan waaye oo loo ciqaabo dadkii amarka bixiyey in gabadha banaanka loo bixiyo, shaqada laga ruqseeyo waaye. Saas sax ma aha. Si kasta ha noqoto ee waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah karaal noqdo gabadhaas inay cadaalad hesho. Cunugii waa ka meeday, isbitaalkii dowladda maciin biday, isbitaalkii banaanka usoo tuuray. Xitaa arrinta yaab kale waxaa waaye ninka waardiyaha ka ah meesha aad uga xumaaday, ilaa maa ninka amarka bixinayo uu ku dhaho warniyo gabadhaha loo gurmado, ka bax alle waxaas, ka bax. Albaabka jeegada laga soo qabto waa lasoo futo gadiyey, albaabka hortiisana ku dhashay. Waxaas wadankaas ka waran, waxaas niyaho wallaahi bilaa bini'aadanimo ka baxnimo. Qofka xitaa si kasta adduunka nuuc curaba dambiile ha noqdo, isbitaal ba hadday tagto qofka waa la daaweynaa, laamaha amnigaa loogu wacaa, waa la daaweynaa, waa laga warqabaa, markuu fiicnaado xukunkiisa la marsiinaa. Qofka iska badaa soo dambiilayan oo shacaba oo caawin u baahan. Ilaahay ciqaabtaasoo kale nama tus. Kuwaasoo kale niyahow xilal dowladeed iyo xafiis ummad.